Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku nool waddanka Somaliland. Waxa weeye dhibaatadu maanta waa nina haysato iyo ninay maanta sugayso oo ay u maqan tahay. Waxa weeye madaxweyne iswaala oo dictatori kelidii taliya ah. Waxaad kaga quusataa Cabdi Cumarkii jaarkaaga, waxaad kaga quusataa Sadaam Xuseen halkii laga laalaadiyey kaga quuso, waxaad kaga quusataa macallinkaagii Siyaad Barre kaga quuso. Waxa weeye xishood iyo xaqdhowr waxba waanu ku weynay. Madaxweyne aan xishoonayn oo aan xishoonayn oo xaqdhowr lahayn oo aan raxmad lahayn oo aan cidna xeerinayn oo maanta waxaa samaynaya oo maatidii cagta mariyey oo laba inanoo yaryar 20 sannadood markii la garaacayay 7 jeer mid walba dhiig beelay ee dhakhtarada la dhigay, saakana inay dhinteen iyo inay nool yihiin meel ay ku nool yihiin aanaan warhayn. Dumarkii tii foolanaysay, tii umusha ahayd, tii gabowdee raqda ahayd, wax alla wuxuu dhaafayaa aanay jirin. Maanta arrinta ina Xasan Dalab abtigaya weeye, waanu ka xunnahay, in badan baanu ka xishoonaynay. Miidiya ma naqaan, meel laga hadlo ma naqaan, ehlu sharaf baanu ahayn, aqalada iyadaanu fadhinay. Weligay meel laga hadlayo microphone reesha qisxaaqin badan ba ay garanaysaa, ma arag ma maqal. Waxa weeye maanta waxa nagu kalifay waxa weeyaanaynu geeri ka xignaa ee haddaanu dhimanno aanaan danka lahayn, oo ragga iyagii aanu hore u weynay maanta aanu u barooranayno oo halkuna dhigay aanu ognahay. Yaa Muuse Dhuldoon, Muuse Sharaflaawe, Muuse Ceeboobe, waxa weeye annagana sharaftii naga qaaday, adiguna iska qaaday. Reer Samatarna maanta baadhigareeya oo maanta aada u baadhigareeya ciidanka Somalilandna. Waxa weeye inta kugu soo jeedsanayo ciidanka Somaliland kugu soo jeedsanayo maanta annagaad nagu jeedisay kugu soo jeedsanayo, wax yar baa ka hadhay. Kuwad halkaa ka hay, halkaa ka hay, weligaa halkaa ka hay, fariid baa tee ka hay.